Ciyaaryahankan Daha Cali waa Soomaali. Horyaalka dalka Sweden usbuucan woo shitay, kooxdiisa goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyey, iyadoo gool lagu leeyahay qaybtii labaad. Halaan waatii usoo daawasho tegey. Hadda warbixinada waxay leeyihiin oo Twitterka lagu qorayo, kooxo badanoo Premier League danaynaya ninkan. Doku iyo Grealish iyo Antonygan iyo rag badan oo garbaha ka ciyaaray Premier League ayuu ka fiican yahay. Brighton waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee proposal u gudbisay kooxda Malmo Halaan markii uu garoonka u daawasho tagay kulankii ugu dambeeyey Malmo ee horyaalka divisionka ay ku qaadayeen. Waxaad moodaa in dadweyne fara badan isugu soo tageen ninkan 26 jirkan ku dhashay isla magaaladaasi Malmo, asalkiisana Soomaali uu yahay. Aaduu u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Markaad aragto, soo daawo goosgooskiisa, in lagaaga sheekeeyo ma rabtid. Waxaa leeyahay marka Brighton iyo Crystal Palace iyo kooxo kale, Nottingham Forest ay ka mid yihiin, Ipswich Town ay ka mid tahay, koox kale oo heerka labaad ka ciyaarta laftigeeda aan magaceeda la sheegin, ayaa Malmo proposal usoo gudbiyeen, wakiilo usoo dirsadeen si u daawadaan ninkan. Kulankaasi marka la daawanayay, kulankii hadda ahaa, iyadoo kooxda gool lagu leeyahay, uu gool farsamaysan oo intuu ka dhaliyey oona gool kale guusha uu ku caawiyey. Marka annaga laftigeena farxaday noo tahay nin Soomaaliya oo jinsiyaddeena wata inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, inkastoo ninkan hadda Soomaaliya rajo ugu jirino oo qaranka dalka Sweden uu rajo ugu jiro, rag waaweynka uu ka mid yahay. Marka waxaad moodaa in bandhigiisa uu aad iyo aad u heer sareeya. Ninkan waa talent, waa ciyaartoy aad u fiican, wax kastaana samayn kara. Marka Daha Cali waxaan u rajaynaynaa horumar iyo sidoo kale mustaqbal ifaya. Waxaana eebbe ugu baryeena ninkan hamigiisa inuu ku guuleysto. Waa nin Muslima, waa Soomaali, waa dhiiggeenna. In Premier League uu ka ciyaaro, nimankan Antony 100-ka milyan ka soo bixinaya ee khasaaraha ah, Doku iyo Grealish iyo in ninkan booskiisa ay buuxiyeen rag badanna wuu ka fiicnaan doonaa. Marka waan arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah Taha Cali, sida wararkan hadda ay qorayaanba oo transferka, inuu Premier League ka ciyaari doono.